Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa lamid ahna dadka Soomaaliyeed ayaan iyagana meel ay joogaanba aan leeyahay. Sidoo kale, amni darada sideedaba waa wax ka abuurma, yacni sababo jira markaasi, mana aha wax maanta ugub ah, waa wax soo jiray Soomaaliya. Markaad fiirisid dhibaatooyinkana sababayana wejiyo fara badan bay leeyihiin. Dilalka qaarna waa kuwo qorshaysan oo dadka la beegsanayo, ama ha loo beegsado weji siyaasadeed, ama ha loo beegsado weji dhaqaale, ama ujeedooyin kale ee guraacan. Dilka siyaababa kala duwan marka hadduu u dhacayane, sheegashada hadba wejiga maaragtay saacaddaasi lagu qarin karo ayaa loo ekeysiyaa marmarka qaar, oo cimilada ayaa la leeyahay waxaa geysta dilalka dadka noocaas oo kale ah, ama mar siyaasiyiin ama dad laftirkooda dhaqaale isku haya oo loolan ka dhexeeya. Laakiin annaga dal burburay marka aan ka soo qaadano Soomaaliya oo kale, waxaa mudnaanta la siiyaa siduu dalkaasi isaga mar kale ee usoo kabsan lahaa in amniga iyo garsoorka labadaasi mudnaanta koowaad horta in la siiyo. Maxaa yeelay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam markuu u duceynayey maaragtay dhulkii barakeysnaa, Ilaahay wuxuu weydiistay marka ugu horeyso inuu amni siiyo dadkaasi. "Rabbi ijcal hada baladan aaminan," ayuu yihi, Ilaahow beledkan beled amni iyo istiqraar leh inooga dhig. Markaas ka bacdi ayaa "warzuq ahlahu min athamaraati", markaas ka bacdi thimaar iyo wixii maaragtay arsaaq ah ayuu Ilaahay u weydiiyey inuu barakeeyo, haddana uu u sakhiro. Annaga Soomaaliya waxaan ihmaalinay amnigii, waxaan xoogga saarnay arsaaqdii, ma gartay? Qof waliba siduu ku dhalin karo nolol maalmeedkiisa uu ku dhacsan karo, wadiiqo kasta uu asaga u mari karo ayaa wuxuu ku bixiyey juhdi. Laakiin sidii amni loo heli lahaa oo loo wada dhan yahay oo loo wada siman yahay lagama shaqayn, walaa dowlad iyo walaa shacbi labadaba. Taasna waxaa daliil u ah Soomaaliya wuxuu hubka gacanta ugu jiraa dad wax magarata ah. Siyaabo kala duwana loo soo dagaalamay, qaab siyaasadeed oo jabhadaysan, qaab qabaa'ila oo civil maaragtay oo maaragtay war ahaa oo ah xarbul ahli lasoo maray, waxyaabo fara badan intaba ee wixii hub la aruursaday meel la wada dhigtay, cid laga qaaday maanta oo disarmament lagu sameeyey ma jirto. Qof weliba saacaduu la doono ayuu ku cadgoosan karaa. Waxbayna ku xiran tahay qof weliba ama amni siduu ku heli karo, ama siduu ku noolaan karo, ama siduu ku nabadgeli karo, hadba inta itaalka waxa asiga u haysto uu isku difaacayo. Laakiin dowladdu intii karaankeeda ah, military waa la dhisay, boolis waa la dhisay, nabad sugid waa la dhisay, gaalshira waa jiraa. Laakiin waxyaabo fara badan ee ku xirnaa garsoorkana haddii la adkeeyo oo sharciga shaqeeyo, law and order, ma garatay, ama kala dambeyn la hele, ayadan wax badan ay ka tari lahayd. Taasina waa very weak oo dhinaca garsoorka xaggiisa kama dhisna dowladda.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa lamid ahna dadka Soomaaliyeed ayaan iyagana meel ay joogaanba aan leeyahay. Sidoo kale, amni darada sideedaba waa wax ka abuurma, yacni sababo jira markaasi, mana aha wax maanta ugub ah, waa wax soo jiray Soomaaliya. Markaad fiirisid dhibaatooyinkana sababayana wejiyo fara badan bay leeyihiin. Dilalka qaarna waa kuwo qorshaysan oo dadka la beegsanayo, ama ha loo beegsado weji siyaasadeed, ama ha loo beegsado weji dhaqaale, ama ujeedooyin kale ee guraacan. Dilka siyaababa kala duwan marka hadduu u dhacayane, sheegashada hadba wejiga maaragtay saacaddaasi lagu qarin karo ayaa loo ekeysiyaa marmarka qaar, oo cimilada ayaa la leeyahay waxaa geysta dilalka dadka noocaas oo kale ah, ama mar siyaasiyiin ama dad laftirkooda dhaqaale isku haya oo loolan ka dhexeeya. Laakiin annaga dal burburay marka aan ka soo qaadano Soomaaliya oo kale, waxaa mudnaanta la siiyaa siduu dalkaasi isaga mar kale usoo kabsan lahaa in amniga iyo garsoorka labadaasi mudnaanta koowaad horta in la siiyo. Maxaa yeelay Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam markuu u duceynayey maaragtay dhulkii barakeysnaa, Ilaahay wuxuu weydiistay marka ugu horeyso inuu amni siiyo dadkaasi. "Rabbi ijcal hada baladan aaminan," ayuu yihi, Ilaahow beledkan beled amni iyo istiqraar leh inooga dhig. Markaas ka bacdi ayaa "warzuq ahlahu min athamaraati", markaas ka bacdi thimaar iyo wixii maaragtay arsaaq ah ayuu Ilaahay u weydiiyey inuu barakeeyo, haddana uu usakhiro. Annaga Soomaaliya waxaan ihmaalinay amnigii, waxaan xoogga saarnay arsaaqdii, ma gartay? Qof waliba siduu ku dhalin karo nolol maalmeedkiisa, uu ku dhacsan karo wadiiqo kasta uu asaga u mari karo ayaa wuxuu ku bixiyey juhdi, laakiin sidii amni loo heli lahaa oo loo wada dhan yahay oo loo wada siman yahay lagama shaqayn, walaa dowlad iyo walaa shacbi labadaba. Taasna waxaa daliil u ah Soomaaliya wuxuu hubka gacanta ugu jiraa dad wax magarata ah. Siyaabo kala duwana loo soo dagaalamay, qaab siyaasadeed oo jabhadaysan, qaab qabaa'ila oo civil maaragtay oo maaragtay war ahaa oo ah xarbul ahli lasoo maray, waxyaabo fara badan intaba ee wixii hub la aruursaday meel la wada dhigtay, cid laga qaaday maanta oo disarmament lagu sameeyey ma jirto. Qof weliba saacaduu la doono ayuu ku cadgoosan karaa. Waxbayna ku xiran tahay qof weliba ama amni siduu ku heli karo, ama siduu ku noolaan karo, ama siduu ku nabadgeli karo, hadba inta itaalka waxa asiga u haysto uu isku difaacayo. Laakiin dowladdu intii karaankeeda ah, military waa la dhisay, boolis waa la dhisay, nabad sugid waa la dhisay, gaalshira waa jiraa. Laakiin waxyaabo fara badan ee ku xirnaa garsoorkana haddii la adkeeyo oo sharciga shaqeeyo, law and order, ma garatay, ama kala dambeyn la hele, ayadan wax badan ay ka tari lahayd. Taasina waa very weak oo dhinaca garsoorka xaggiisa Kama dhisna dowladda.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.